Maa lam yusama faaciluhu waqdi qadaa'an laa yuraddu qaa'iluh birafci fiima lam yusama faaciluh min bacdi dami awali alafcaali ka qowlihim yuktabu cahdu lwaali wain yakun haani hulaaثiyi alif faksirhu xiina tabtadii walaa taqif taquulu biica athawbu waalghulaamu wakiila zaytu ashaami waالطacaamu والنصب للمفعول حكم أوجبا كقولهم ساد الأمير أرنبا وربما أخر عنه الفاعل نحو قد استوفى الخراج العامل وإن تقل كلم موسى يعلى فقدم الفاعل فهو الأولى وكل فعل متعد ينصب مفعوله مثل سقى ويشرب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب ما لم يسمى فاعله وقد قضاء لا يرد قائله بالرفع فيما لم يسمى فاعله من بعد ضم أول الأفعال كقولهم يكتب عهد الوالي وإن يكن ثاني الثلاثي ألف فاكسره حين تبتدي ولا تقف تقول بيع الثوب والغلام وكيل الزيت الشام والطعام والنصب للمفعول حكم أوجبا كقولهم ساد الأمير أرنبا وربما أخر عنه الفاعل نحو قد استوفى الخراج العامل وإن تقل كلم موسى يعلى فقدم الفاعل فهو الأولى وكل فعل متعد ينصب مفعوله مثل سقى ويشرب. Waxaynu soo haynay marfuucaadkii baynu kasoo jirnay, mubtadiya khabarkii baynu kasoo baxnay, faacilkii baynu kasoo baxnay, halkana waa naa'ib alfaacil. Inta badanna waxaad aragtaa naxwiyiintu iyagoo islaazimiya inay faacilkiiyo naa'ibulfaacilka isku xijisiiyaan, waayo dee waaba faacilkii buu naa'ib ka yahay weeyi. Waxa weeye ismigaasi waa horta waa faacilkii un weeyi oo ficilkiisii siiqadiisii la bedelay. Siiqadii ficilku kolkii hore ahaa almabniyu lilmacluum oo ahaa qof wax la garanayo loo bineeyey, kolka faacilkii aanu ahayn wax la garanayo wax sameeyey ayaa xukumkii loo tiirinayaa mafcuulu bihiga. Markaasaa lo odhanayaa futixa albaabu, duriba caliyun, suriqa almataacu, xufida alqur'aanu. Waa kolkaa faacilkii wax sameeyey aanad garanaynin ama aad qarinayso asbaabo aad u qarinaysaa ee ay jiraan ayaa mafcuulu bihigii meeshii faacil ka dhiga, axkaamtii faacilka oo dhan wuu ku soo wareegaa. Maxaa isbedelaya? Ilaa afcaashun baa isbedelaysa. Afcaasha naa'ibilfaacilka ay isku bedelaana waa ficil maadiga iyo ficil mudaarica. Ficil amarku kuma jira, isagoo majhuul looma bineeyo isaga, waa maadiga iyo mudaarica weeye. Ficilkii kolkaa isaga waxaa la odhanayaa naa'ibulfaacil baa la odhanaya, ama waxaa la odhanayaa almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu. Waxa fiican cibaarada naa'ibulfaacilkaa fiican, maxaa yeelay horta mid weeye way ka gaaban tahay, ta labaad way ka caamsan tahay oo waxa meesha joogsan doona kolle mafcuul bihi baa joogsan doona. Kolka mafcuulu bihiga la waayo daraf baa meeshaa joogsan doona, ama jaara majruur baa joogsan doona, ama masder baa joogsan doona. Ashyaada kale ee saddexda ah iyo mafcuulu bihigii oo afara, afartaasi kolkaa naa'ibulfaacil ha laysla yidhaa. Laakiin kolka almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu la yidhaa, mafcuulu bihigii maqaamka faacilka la joojiye unbaa kolkaa aad moodaa cibaaradu inay ku koobnaanayso. Sidaasay u fiican tahay naa'ib alfaacil. Ibnu Maalik baana ugu horreeyey, naxwiintii ku horreysay oo dhani almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu unbay odhan jireen, isagaa ugu horreeyey tasmiyada naa'ib alfaacil, waana lagu raacay inta badan mucribiintu naa'ib alfaacil, naa'ib alfaacil unbaa la yidhaha kolka la icraabay. Ficilkana almabniyu lilmajhuul baa la yidhaha, almabniyu lilmajhuul. Almugayaru siiqana waa la yidhaha, almugayaru siiqa, ficilkii siiqadiisa la bedelay, isagoo kolka hore imika daraba, akala, xamida, shariba aha, kolkaad majhuulu banaynaysa ee uu maadi yahay ukila, duriba, shibnu. Awalkana waa damin, qabla alaakhirkana waad kasrin, waa ficil maadiga. Mudaaricana awalka sidii maadigaba unbaad damin, qabla alaakhirkana waad fadxin, yudrabu, yushrabu, yuqtalu, kaa wey. Wuxuu yidhi haddaba waxa kale oo jirta haddaba meesha kolkuu mafcuulu bihi joogo lagama dhigo kuwa darafka iyo jaara majruurka iyo masderka lagama dhigo naa'ib alfaacil lagama dhigo. Laakiin meesha aanu joogin mafcuulu bihi aanu joogin, darafu naa'ib buu noqdaa oo naa'ib alfaacil wuu noqdaa, maxaan ku idhaha masderkuna wuu noqdaa, jaara majruurkuna waa uu noqdaa. Xoogaa yaroo kooban baan idinka soo qaaday. Masalan darafku Kolkuu noqonayo naaib faacil uu noqonayo halkii mafcuulka uu joogsanayo, waa inuu darafku yahay mutasarif mukhtasa. Mutasarif daraf tasarufo waa inuu yahay, kolna daraf noqdo, kolna darafnimada iskaga baxa. Laakiin nooca cinda iyo idaa ee darafnimada laazima, nooca naa'ibulfaacil lagama dhigo. Mukhtas waa inuu yahay oo ama calimnimo ku khaasoobo, sida siima ramadaanu, siima ramadaanu, ama idaafuu ku khaasoobo, julisa amaama alustaadi, noocaasoo kale wey. Waa inuu mukhtas mutasarif yahay. Aljaaru walmajruur, jaar majruurkuna waa saasoo kale. An laa yakuuna aljaaru xarfa tacliil, xarafka jarayaay horta xarfu tacliil waa inaanu ahayn. Wa an laa yalzama wajhan waaxidan, wej keliyana waa inuu laazimin, sida mud iyo mundu zamaan uunbay jiraan, ruba nakiraad uunbay jirtaa, noocaas naabilfaacil ma noqdo. Almasder, masderkana isagana waxa weeye inuu yahay mutasarif hayra mulaazimin linasbi cala almasderiya. Waa korna waa inuu noqdo ka baxo, mar masdernimo lagu nasbin karo, marna hayr icraab kale u qaadan karo. Laakiin hadduu yahay nooca masdernimo oo lagu nasbiyo, sida subxaana Allah, macaad Allah, kaa isna naa'ib alfaacil lagama dhigo. Waa inuu mukhtasna yahay oo idaafo uu ku khaasoobo, duriba darbu alamiiri, ama sifo uu ku khaasoobo, duriba darbun shadiidun, noocaa ayaa noqdaa mafcuulu bihi kolkaa naaib halkii naa'ibulfaacilkii noqonayo kolka. Markaa ficilka maadiga oo kale, duriba zaydun, kolkaa imika icraab duriba ficil maadi mabniyun cala alfatxi mabniyun lilmajhuul. Daalibku maadaama la iska garanayo oo ficil maadiga xukmigiisi aynu soo baranay, waad iska soo gaabsana, waxaad iska odhanaysa kolkaad icraabayso duriba ficil maadi mabniyun lilmajhuul, inuu mabniyun cala alfatxi yahay mafhuum waaya. Duriba zaydun, zaydun naa'ib alfaacil marfuuc, ama waxaad odhan almafcuul alladii huwa almafcuul alladii lam yusam. Laakiin icraabta waxa kaaga gaaban cibaarada Ibnu Maalik baa kaaga gaaban. Halkaad ka odhanayso mafcuulun lam yusama faaciluhu, aad ka odhanayso inaad iska tidhahda naa'ib alfaacil marfuuc. Waaye axkaamtii faacilka aynu ku soo marnay, shaygani faacilkii unbuu dhan ka dhigan yahay, ficilkunbaa isbedelay mooyaane, oo halkii faacilkii xadadka loo tiirinayey unbaa imika xadadkii isaga lagu dul ridayaa oo waxbaa lagu sameeyey la leeyahay. Halkuu faacilkuna ahaa kii xadadka uu ka dhacayey oo ah unba iminkana ku duldhacaya. Axkaamtii faacilka oo dhan waad siinaysaa. Faacilka waxaynu sheegnay lama tuuraynu nidhi, la tuuri maayo. Ficilka lagama hormariyaynu nidhi, laga hormari maayo. Marfuucu yaabaynu nidhi, marfuucnimadii buu qaadani. Ficilka haddii faacilku yahay musana uu yahay ama majmuucu yahay, calaamatu tasniya, calaamatuljamc waa laga ilaalin jiray. Ka naa'ib alfaacilkuna waa sidii oo kale. Duriba zaydaani unbaad odhanaya, duribaa azaydaani odhan maysa, si faacilka unbaa lagu odhani. Ma laba naa'ibulfaacil baad u yeelaysaa, midna uu damiir yahay, midna ismi daahiri uu yahay? Sidii ficilkaba aad uga qaawinaysa calaamatu tasniyada iyo calaamatuljamca unbaad imikana naa'ibulfaacilkana ficilkiisa aad uga qaawin. Waxay taaniiskii haddii naa'ibulfaacilku mu'anath yahay, sidii faacilkaba calaamatu taaniis loo halaysiin jiray, taa taaniiskii maadiga ama taa taaniiskii mudaarica unbaad xagga unbaad haleeshiino, duribat hindun unbaad odhani, duribat hindun unbaad odhanay. Oo taadii waa axkaamtii faacilku uu lahaa aynu ku soo sheegnaa tiscada ahayd, intiiba wuu ku wareegaya. Meeshii taa taaniis kullu axkaamtii faacilka waxba ha u kala qaadqaadin, axkaamtii faacilka wuu la wareegaya, kaga gaabso. Waqadi baabu maa mafcuul baabkii weeyi, lam yusama aan la magacaabin, faaciluhu faacilkiisa aan la magacaabin. Waqdi xukun, qadaa'an xukun, xukun laa yuraddu aan la radinayn, qaa'iluhu ninkii yidhaahda aan la radiyayn xukun. Maxaan ku xukunnaa? Birafci, rafca ku xukun. Kaa rafca aan ku xukumaynaa waa keen? Fiimaa mafcuulkii lam yusama aan la magacaabin, faaciluhu faacilkiisa aan la magacaabin, ku xukun rafca ku xukun. Waayahay, min bacdi dammi awali alafcaali, afcaasha awalkeega damihiisa bacdigii. Kolkaas awalka ama maadi ha ahaado ama mudaaric ha ahaado, ficilka awalkiisa dami duriba ya maxaa ka horreeya? Hay minuska ma kaas ma jiro. Bal akhri hadda, akhri, bal akhri. Haye, haye, ma jiro mulxaabku, ma jiro. Nusqooyinkiisa aan dhiganay oo dhan, Tuxfatulaxbaabka nuskhadiisa waan ka dhiganay, Kashfulniqaabka nuskhadiisa waan ka dhiganay. Waxaan hayaa kitaabkii Mulxatul Icraabkii Xariiriga naftiisa uu qoray oo uu sharxay baan hayaa, ma jiro. Saddexdaa horta aan anigu arkay aan diraasadeeyey, kaa Xariiriga iyo sharxiisa iyo Kashfulniqaabka Iyo Tuxfatulaxbaabka saddexdaa midna kuma jira beydkaas. Kitaabkana waa kitaab muddo badan aan akhriyey, taqriiban 30 mara, 40 mara way gaari kartaa intaan diraaseeyey. Waayo, beyd walba halka ku yaalla oo ii qoran yahay. Waayo, min bacdi dami awali alafcaali, afcaasha awalkeega damihiisa bacdigii, ka qowlihim qowlkoodii wey. Mudaarici buu ku mihaaliyo: yuktabu cahdu lwaali. Yuktabu waxaa la qorayaa cahdu lwaali, ninka xaakimka ahaa, iqliimka xaakimkiisa ahaa. Badiyaa waali xaakim iqliim baa badiyaa loo isticmaalaa. Cahdulwaali ay cahdigiisa ayaa maxay hayday la qoraya. Yuktabu ficil mudaaric marfuuc mabniyun lilmajhuul, cahdu naa'ib alfaacil marfuuc, cahdi mudaaf, alwaali mudaafu ilayhi majruur wacalaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala alyaa lithiqal. Waa ismigii manquuska ahaa oo alleh kolka ayaadii kasrada waa tii lagu qadarayey, damadana waa tii lagu qadarayay. Fatxadun baa ka muuqanaysay kolku ismiga manquusku aw mansuubka, laakiin damadii kasrada waa lagu qadarayey. Waayo, wan yakun thaani thulaathiyi alif faksirhu xiina tabtadi walaa taqif. Masaladani munaasab ahaan bay naxwiintu usoo qaataan. Waxay inta badan tacalluqeedu uu ku xidhan yahay cilmi tasriifka ayuu ku xidhan yahay. Kolka ficil maadigii thulaathiga ahaa ee muctalul caynka ahaa in la bineeyo la doono oo majhuul loo binayo, awalka waad kasrin. Qaala, baaca, daala, saama. Dee waaye ya-baa meeshii taalle, waxaad awalkii waad kasrinoo qiila, biica, siima, sidaasuu noqonaya, awalkii wuu kasrismayaa. Wain yakun hadduu yahay thaani thulaathiyi, thulaathiga thaanigiisu alif, alifan alif hadduu yahay, faksirhu kasri xiina tabtadii kolkaad bilaabayso, walaa taqif hana ka joogsanin. Taquulu waxaad odhani biica thawbu, maradii waa la gaday. Baaca buu ahaa maadigii mabniyu lilmacluumka ahaa. Iminka kolkaad majhuul loo binayo biica dhe, wa qaala qiila dhe. Asalkiisii hore wuxuu ahaa buyica, quyila oo fucila aduun ku qiyaas qaado. Buyica, quwila, nuqilat xarakatu lyaai walwow, ya-da ya wowda xarakadoodii baa la qaaday. Waxaa loo qaaday listidqaalihimaa, way culus yihiine wow iyo ya-da xarfulciluhu sukuunku ku fiican yahay. Awalkii baa yaa loo qaaday xarakadoodii. Intii awalkana xarakadiisii laga qaaday, xarakadii godban laga qaaday baa xarakadoodii iyaga la saaray. Markaa wowdii waxay isku bedeshay ya bay isku bedeshay lisukuunihaa wankisaari maa qablaha, saakin bay noqotay, wixii ka horreeyana munkasir buu noqday. Markaasaa biica, qiila sidaa la yidhi. Taquul waxaad odhani biica thawbu, maradii baa la gaday, waalghulaamu wiilkii yarana waa la gaday. Wakiila waxaa la miisay zaytu shaami, Shaam zaydkiisii baa la miisay, wadacaamu dacaamkiina waa la miisay. Kaasi waa luqada ugu fasaaxada badan, sidaa in la yidhaha saama, siima, qaala, qiila, baaca, waa luqada carbeed ugu fasaaxa badan wey. Hunaaka waxaa jirta qolo kasriso oo damo ursiisa. Damaha quraadii baa tiino idinkaaba aad waxay yidhahdaan damu shafatayni min gayri talafudin bidama, faruuryaha uun soo godo sidii wax damo ku dhawaaqaysa iska dhigo, kolkaa qiila biica un intood qiila tidhahdo. Tahyi'atu shafatayni, labada faruuryood oo loo diyaariyey buu yidhi, litalafudi in lagu dhawaaqaayo bidami damo, min gayri talafudin bi, haddana adigoon ku dhawaaqayn, adigoon haddana ku dhawaaqayn. Kaasa haddana isna Rome oo kalena au ku jiraa. Qolyihiina qoraada idinkaa baarbaaran doona. Qolo carbeedoo sidaa tiraa baa kolkaa jirto oo qiila beeca yidhaa, sida wuxuu damo ku dhawaaqayo intuu faruuryaha soo godo kasradii caadiga idin kolkaa u baydha. Qolo damadii oo khaalis ku dhawaaqdaana way jirtaa, quula buuca yidhaa, layta shabaaban buuca fashtaraytu, layta wahal yanfacu shay-an laytu, layta shabaaban buuca maa la gada ah, fashtaraytu waan soo iibsan lahaaye. Yaa qowmi qad xawqaltu aw danawtu washaru xiiqaali rijaali lmowtu, maa lii idaa ajdibuhaa sa'aytu akibarun gayaranii ambeytu. Oday calaa caliyi buu ahaayo da' joogayoo wakhtina soo qaatay. Yaa qowmi qowmkayow, qad xawqaltu waan gaboobay buuri, washaru xiiqaali rijaali aw danawtu ama waan u dhowaaday buuri gabow, washaru xiiqaali rijaali ragga gabowgiisa ama wa bacdu bay nusqooyinka qaarkoodna kutubta qaarkood nadmi shicirka qaarkiina wa bacdu xiiqaali rijaali ragga daalkiisa gabowgiisa bacdigii almowtu dhimashuun buu ka dhigan yahay buuri. Maalii idaa ajdibuhaa sa'aytu, maalii maxaa i helayo, idaa ajdibuhaa waadaanta markaan jiidaayo, sa'aytu maxaan la taahtaahaya aan la leehay buuri. Akibarun khayaranii madaabaa igaboojisay oo idoorisay buuri, ambaytu mise xagga gurigaa layga dooriyey oo layga bedelay buuri.
Layta shabaaban dhallinyaranimo ha ma jirta ah waan soo gadan lahaaye. Layta shabaaban buuca layta wahal yanfacu shay-an laytu layta shalaytadeeda hal yanfacu shay-an may anfici layta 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 miyay waxay anfici layta shabaaban buuca fashtaraytu. Waaye wanasbu baabu lmafcuuli bihi waan raacina mafcuul bihigana waan ku talagalnay. Wanasbu lilmafcuuli xukman uujiba ka qowlihim saada alamiiru arnaba. Almafcuulu bihi waa wixii aynu hore inoo soo maray qawaacidkii, intii wax ka badan oo aan sheegaynay ma jirto, oo intii baa kolkaa loo baahan yahay inaad xifdidaan ood ku takarurtaan dihniga aad qabadsiisaan. Mafcuul bihi waxa la maa waqaca calayhi ficlu lfaacili, waa waxa faacilka ficilkiisu uu ku dhaco, ku dhicitaankaasi waxa ugu fiican in la idhaa uu ku tacalluqo faacilka ficilkiisaa ku tacalluqaya. Daraba zaydun camran, qofkan wax lagu sameeyey waa ayo, waa Camar weeye. Faacilku wixii uu sameeyey waa ficliga eh, waa darbiga eh, waa macnaha masdariga eh, isagaasaa yuu ku tacalluqaya kaa weeye, kaa weeye. Waaye mafcuulu bihi waaye waxa uu yahay axkaamtii maxay hayde faacilka tartiibka isagee faacilku ay leeyihiin. Asalku waxa weeye inuu faacilku horeeyo, mafcuulu bihiguna xagga dambe uu maro. Daraba zaydun camran, xafida tilmiidu adars, fataxa alxaarisu albaab. Inuu faacilkuna horeeyo mafcuulu bihiguna dambeeyo waa sida asalka ah wey, laakiin waxaa la arkaa inuu hormaraa la arkaa. Marka xaggaa horumarka waxaa lagaga tegaa hunaak suwar baa jirta oo ka dhaxaysa faacilka iyo mafcuulu bihiga ka dhaxaysa, oo daalibku inuu xifdiyo oo uu qabto ah. Kolka xagga mafcuulu bihiga lagaga tagaa. Mafcuulu bihigu ficilka iyo faacilkaba inuu dhaafo, uu jaa'is u dhaafo ama waajib u dhaafo. Dhexda inuu galo, uu jaa'is dhexda u galo ama waajib dhexda u galo. Xagga dambe inuu maro, uu jaa'is u maro ama waajib u maro. Waxaa weeye sita, waa lix suuro weeye. Saddex waa jaa'is, saddexna waa waajib. Suwarulwujuubka unbaa la qabtaa. Suwarulwujuubka kolkaad qabato waxaa wixii ka soo haray in weeye. Maalan mafcuulu bihigu wuxuu waajibnimo xagga hore u hormaraa kolkuu yahay wax sadrulkalaamle kolkuu noqdo xagga horuu waajib u maraa. Fa ayi aayaati illaahi tunkiruun, asmaada asmaaul-istifaamka iyo waxyaabaha caynkaasoo kolkuu noqdo wuxuu waajib u marayaa, waajib buu xagga hore u maraya. Carabtu asmaada caynkaasi ah sadaaray siisaayo xagga hore dhigtaa. Marka waxyaabaha caynkaasi sadaarada le sida asmaaul-istifaamka oo kale ah kolkuu mafcuulu bihi noqdo waajib buu xagga hore u maraa. Wixii waajibka ka soo harayna waa iska jaa'iz. Aragto zaydan darabtu, haddaad doontana darabtu zaydan dheh, haddaad doontana zaydan darabtu dheh. Fahimtu darsa haddaad doontana addarsa fahimtu dheh, addarsa fahimtu haddaad doontana iska dheh. Waayo dhexda mafcuulu bihigu wuxuu dhexda galaa oo ficilka iyo faacilka dhexdooda ogolaa saddex suuro. Ida itasala bilficli damiirun muttasilun, darabanaa zaydun, akramanaa caliyun, shagalatnaa amwaaluna waahluuna. Ida itasala bilfaacili damiirun yacuudu lilmafcuul, kolkuu la xidhiidho faacilka damiir mafcuul bihiga u noqonaya ula xidhiidho, mafcuul bihiga u noqonayaa ula la xidhiidho. Waa tahay ha daraba zaydan, daraba zaydan akhuuhu. Iminka odhan maysid daraba akhuuhu zaydan odhan maysid, oo waxaa lagu odhanayaa damiirku xaggaa uma noqdo mawaadicdii xaggaa uu noqonaye rubahu fityatan iyo baabu tanaasic iyo iniya ilaa xayaatuna dunya iyo mawaadicdii caynka ahaydee dirsiga hore soo qaadanana ma aha. Marka waa inuu horeeyo isagoo kolkaa weeye. Waid ibtalaa ibraahiima rabbuhu bilmathal hayr alqur'aan haddii la idhaha waid ibtalaa rabbuhu ibraahiima, dee macnuhu wuu iska hagaagayaa, laakiin isagoo kolley qur'aanka qiradiisu sunna mutabaca ay tahay oo aan yani carabigun loo eegin wixii soo arooray quraad akhri la akhriyayaan, waxaa lagu odhanayaa damiirku xaggaa uma meelihii uu xaggaa u noqonaye ma aha. Waayo idaa kaana ta saddexaad, idaa kaana alfaacilu maxsuuran, kolkuu faacilku maxsuur yahay. Inamaa daraba zaydun camran, Zayd wuxuu garaacay Camar uunbuu garaacay. Inamaa yakhsha allaha min cibaadihi culamaau, may taasi waa faacilku kolkuu dambaynayey kolkuu wey. Inamaa daraba zaydu, Zayd wuxuu garaacay camran, Camar uunbuu garaacay. Waa kolkuu mafcuulku maxsuur yahay. Saddexdaa goor buu mafcuulku waajibnimo dhexda u gala oo ficilka faacilka kala dhex galaya. Inta kale eed aragto waa iska jaa'is. Walaqad jaa aala fircawna nuduru, intaa qur'aanka aad ku aragto wixii kalen saddexdaa suura ahayni waa iska jaa'is. Alfaacil maya waxaan wadnay mafcuul ahayn soo maahayn suurtii xagga dambe uu marayey. Suurada wujuub mafcuulu bihigu wuxuu waajibnimo xagga dambe u maraa 18 meelood. 18 meelood waxa ka diidin odhan qolyihi hore dersiga hore joogin 18-kan idil waa maxay odhanaa. Waxa weeye faacilkii iyo mafcuulu bihigu kolka la kala garan waayo ay isku ekaadaan, qariino lafdiyeena aan lahayn, Qariino xaaliyaana aan lahayn, ka horun dee faacilka ka dhig, ka dambena mafcuulu bihiga ka dhig, oo mafcuulu bihigun xagga dambe iska mari. Mar haddii la kala garan waayo, qariino inoo caddayso inoo kala saartana aynu weyno. Maalan imika haddaan idhaahdo akala Muusa alkamathra, ninka Muuse la yidhaha wuxuu cunay cambaruudkiibuu, kamathra waxa la yidhaha buu cunay. Haddaynu nidhaa, haddaan doonana waxaan odhanayaa akala Muusa alkamathra, haddaan doonana akala alkamathra Muusa baan odhanayaa. Waayo ka wax cunay waa la garanayaa, waa inuu qofka yahay, shayga marka la cunay waa la garanaya. Ardacat isuqraa alkubraa, tii yarayd waxaa nuujisay tii weynayd. Haddaad doonta iska hormari, ardacat alkubraa asuqraa dheh, haddaad doontana ardacat isuqraa alkubraa dheh. Kollayba ka faacilka waa la garanayaa, oo islaanta weyni inay wax nuujisay waa la garanaya. Marka haddii qariino xaali kolkay labadii isku ekaadaan, qariino xaaliyaana aan lahayn, qariino maqaaliye ana aan lahaynin, xagga dambe waxaad dhigi mafcuul bihigu mad xagga dambe dhigi. 16 suuro waxay ka soo baxayaan. Maalan laba ismu ishaaray noqdeen, laba ismulmawsuul bay noqdeen, laba mudaaf lialmutakalim bay noqdeen, laba maqsuur bay noqdeen. 4 fi 4 16. Haddaba suurta waxbaan ka sheegayna, inta kalena idinka dihnigiina aan u wakaalanayna. Waxaan odhanayaa ismu ishaaraan faacil ka dhigayaa, afartii kalena mafcuul bihi baan ka dhigayaa. Daraba haada haada, daraba haada alladii fi daar, daraba haada alfataa, daraba haada alladii fi suuq. Kolkaa ka damuuba laga dhigaya mafcuul bihi laga dhigaya, ka horena waa faacilun. Ismigii maqsuurkii soo qaado, afartii mari. Mudaafkii soo qaado iyo almutakalim loo idaafay, afartii mari. 16-kaa suuro lama kala garanaayo, kooda faacilkaa iyo kooda mafcuulkaa lama kala garanaayo. Qariino lafdiye ah iyo qariino xaaliye ana meesha ma taalo. Kolkaa 16-kaa meeloodba xagga dambe uun dhig mafcuulu bihiga, uun xagga dambe dhig. Waxaa lagu dartaa kolkuu yahay faacilku uu maxsuur yahay, kolkuu maya mafcuulu bihigu maxsuur yahay. Inamaa yakhsha Allah, qur'aanku waxbuu ku xusuusinaya, waxaad ilowdo dhan ku xusuusinaya. Halkii hore faacil mafcuul bihigu kolkuu dhexda gelayey faacilkaa maxsuur ahaa. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau, kuwa yaqaano unbaa Ilaahay ka cabsada, kuwa yaqaano unbaa ka cabsada. Markaa faacilkaa maxsuur ahaa, markaa mafcuulu bihigaa dhexda waajib uu gelayay. Halkan imika mafcuulu bihigu kolkuu noqdo maxsuur noqdo, inamaa daraba Zaydun, Zayd wuxuu garaacay Camran, Camar unbuu garaacay, cid kale ma garaacin, kaa unbuu garaacay. Isagii baa noqonaya, yaa noqonaya, isagii baa noqonaya, kaa noqonaya. Iyo waxa kale oo lamida darabtuka oo kale, amhiladii caynka ahayd, laba damiiroo mutasila kolkay noqdaan, laba damiiroo mutasila kolkay noqdaan, ka horena faacilun ka dhig, ka dambena mafcuul bihun ka dhig. Suwar caynkaasi kifaaya. Wain taqul hadda wuxuu yidhi haddaba almafcuulu bihi والنصbu nasbo lilmafcuuli, mafcuulka la nasbiyaa, xukum waa xukm uujiba la waajibiyey oo culimmadu ay waajibiyeen, ama sidaas wuxuu ku fiican yahay majhuulka. Xukmu waa xukmi uujiba la waajibiyey oo culimmadu ay waajibiyeen in la nasbiyo, ka qowlihim qowlkoodii weeyi. Haddii la yidhaahdo lala eegto arnabanta, lala eegto xagga shicirku sidaas ay ku fiican tahayna xukun weeyi. Wanasbu lilmafcuuli xukmun waa xukum awjaba ay waajibiyeen annuxaatu, nuxaatu ay aliftu waa aliftii alif idlaaqa, alifkii tasniyada sheegayey maaha. Markaa faa la iska garanaya awjaba, awjaba ay la waajibiyey oo nuxaadu ay waajibiyeen. Laakiin naa'ibulfaacilkan ka jecla aniguyo tani waxay keenaysaa awjaba, awjaba nuxaatu, dee faacilka lama tuuro, faacilka lama tuuro. Haddii aynu nidhaahno waa dami awjaba naxwiintu ay waajib waa macluum siyaaqa la fahmay la yidhahna, ta kalaa ka dhibaato yar. Wanasbu lilmafcuuli nasbiya xukmu waa xukm uujiba la waajibiyey, ka qowlihim weeye saada alamiiru, amiirkii wuxuu ugaadhsaday arnaban bakaylo. Saada ficil maadi mabnuuc cala alfatxi, alamiiru faacil marfuuc, arnaban mafcuul bihi mansuub. Warubamaa ukhira canhu alfaacilu, warubamaa waxaa la arkaa ukhira canhu mafcuulka in laga dambaysiiyo alfaacilu, faacilka in laga dambaysiiyo waa la arkaa. Naxwu qad istawfaa, waxaa oofsaday alkharaaja mushqaayadii ama fijadii waxaa oofsaday alcaamilu, ninkii shaqaynayey fijadii loogu talagalay ama mushqaayadii loogu talagalay wuu oofsaday. Istawfaa ficil maadi mabni calaa fatxati muqadarati cala alif litacadur, alkharaaju alkharaaja mafcuul bihi mansuub muqadam, alcaamilu faacil marfuuc muakhar, wakaa mafcuulka hormaray. Laakiin kolaa imika haddii suurtii wujuubka mise waa suurtii jaa'iz, waa suurtii jaa'iska weeye. Mawaadicdii saddexda ahayd ee mafcuul bihigu dhexda uu gelayay ma aha, waa iska jaa'iz. Kolkaa haddii la doono waxaa la odhan karaa istawfa alcaamilu alkharaaja, waaba sida asalka ahayd. Wain taqul kalama Muusa yaclaa faqadim ilfaacila fahuwa alawlaa. Wuxuu wain taqul haddaad tidhaahdo Kallama Muusa, Muuse wuxuu la hadlay Yaclaa, Yacluu la hadlay. Haye, yaa kala garanaya? Ma Yaclaa Muuse la hadlay mise Muusa Yacla la hadlay? Dee ka horan faacil nooga dhig, kadamba kol daana qariina lafdiyana ma hayno, qariino xaaliya ana ma hayno. Laakiin haddii la yidhaha ardacat isuqraa alkubraa, waa la garanaya. Akala Muusa alkamathra, ka faacilka waa la garanaya. Taa sidaa doontaad odhan, laakiin tan aanaad kala garanaynin sidaasaad odhan: ka horena faacil ka dhig, ka dambena mafcuul bihi ka dhig. Faqadim alawlaa, faqadim alfaacila, faacilka horreysiin, fahuwa alawlaa. Sidaasaa fiicane, sidaasaa fiicantaa. Waxaa looga jeedaa baa waajib baa looga jeedaa bay culimmadu odhan jireen. Waaya, wax jaa'isahoo way fiicantao, ta kalena way la marayo maaha. Sidaasaa yaa go'an oo go'anin aweyn. Waxa haddaba halkaa mafcuul bihiga waxa nasbiyaa waa maxay baa layidhi. Mafcuul bihiga afar shay baa ku camal fala oo nasbiya. Intaba afartaba waynu soo qaadanay. Ficilkii caadiga ahaa wuu nasbiyaa, mafcuulu bihiga wuu nasbiyaa. Wixii wasfiga loodhan jiray, ismulfaacilkii, waxyaabaha way nasbiyaan. Masderku wuu nasbiyaa, ismulficilkuna wuu nasbiyaa. Amhilada shaarixaad ka wada helaysaa. Ficil mutacadi wuu nasbiyaa. Amhilada imika aynu soo marnay oo dhan ficilkaa nasbinayay. Waxaa nasbiya oo caamil ka dhigta wasfiga oo kale, waxa sifada laydhaa, wasfiga laydhaa, ismulfaacilkii, ismulfcuulkii oo kuyaabii caynka ahaa. Inkastoo ismulfcuulka marfuuciisa waa naa'ib alfaacil la yidhaahdo waaye, laakiin kolkuu yahay ficilkiisu mutacadi uu noqdo waa sidiis. Aduu wasfiga undhe sifada, wixii wasfiga ahaa ee sifada ahaa ee ismulfaacil, ismulmafcuul, sifa mushabaha, milat mubaghala, koyaaba caynkaasiya ayaa iyaguna nasbiya. Wuxuu kaaga mithaaliyey shaarixin ina Allaha baaligun amrahu, qirada akhriday in Allaha, qirana waa idaafaysay, ina Allaha baaligu amrihi. Qirada kalena way nasbiyay in Allaha baaligun amrahu. Marka amr waa mafcuul bihi, waxaa nasbiyey baaliqa sifada ayaa nasbiyey. Waxaa kaloo nasbiya masderkuna uu nasbiyaa. Wuxuu kaaga mithaaliyey shaarixin walowlaa dafcu llaahi annaasa, walowlaa dafcu llahi, ilaahay daaficidiisu haddaana jirin, annaasa dadka uu daafaco, bacdahum bibacd. Iminka halkan oo kale horta faacilkiisiina waa loo idaafeeyey, mafcuulu bihigiina waa lagu kordhabay. Meelaha qaarkood waxaad arki doontaa faacilkiisa oo la tuuro oo mafcuulu bihigina xagga dambe uu joogo. Aw idcaamun fii yowmin dii masqabatin, aw idcaamuhu, aw idcaamuhu, oo taasoo kale imka faacilkiina waa la tuuray oo idcaamuhudaa weeye. Waa halkii casirkeena xalay ay ku jirtay wa faacili masderin, masderka faacilkiisa la tuuraya, mafcuul bihiisigiina xaggaa dambe ayuu maxaa yeelay isagoo mansuuba uu yaalaa. Ama ismu ficil naxw calaykum anfusakum, calaykum ismu ficil manquulu min jaarin wa majruur. Asalkiisii hore jaara majruur buu ahaa, waa calaa iyo damiirkii kum la geliyey, laakiin waxaa loo isticmaalaya ismu ficil. Waxaa la odhanaya un ismu ficil bimacnaa ilzamuu anfusakumna waa mafcuul bihigii weeye, mafcuul bihigiisii weeye. Waay, wuxuu raaciyey wakulu, isagoo munaasabaysanaya duruusta dambe, wa kullu ficlin, ficil dhammaantii, mutacadin mutacadiihi, yansibu wuu nasbiyaa, mafcuulahu mafcuulkiisa wuu nasbiyaa. Mithlu saqaa weeyi, saqaa Caliyun albaqara, wayashrabu, yashrabu weeye, yashrabu Caliyun almaaa wey. Waa cibaarada qalbi baa ku jira la yidhi. Waxay qiyaastu waxay ahayd inuu sheekhu yidhaa bay ahayd ficil alla ficilka mafcuulkiisa nasbiyaay waa mutacaddi, waa kii tallaabay ee faacilka dhaafay. Ficil waxaa lagu odhanayaa mid waa qaasir, faacilkuunbuu dul fadhiisanayaa, jaaa, xadara, waa tahay kacaynkaasoo kale waa qaasir baa la odhanaya ama waa laazim baa la odhanaya. Midna faacilka wuu ka gudbayaa oo wuu dhaafaya. Kolkaas daraba Caliyun, wuxuu garaacay wixii baad sugaysaa. Kolkaa kaasoo kale waa mutacaddi baa la odhan. Oo inoo iman doona ama mafcuul keliyu qaadan ama laba mafcuul buu qaadan ama saddex mafcuul buu qaadan. Afcaashaasi qaar baa waxyaabaha uu nasbinayo, qaar baa asalkoodu mubtadiya khabar uu ahaan jiray, sida baabu danantu wa akhwaatuha oo noocaasi noocaynu soo marnay. Kolkaa waxaa idinu yidhaahdo wa kullu maa yansibu mafcuulahu, wax alla wixa mafcuulka nasbiyaa waa mutacaddi inuu yidhaah bay ahayd. Wuxuu yidhi wakullu mutacadin, mutacadi dhammaantii, yansibu mafcuulahu, mafcuulkiisuu nasbiyaa. Walkhadbu sahal, way iska fududahay, culummada laguma caarido badaya waxyaabaha caynkaas oo kale ah, waa la iska fahmaya, la iska garanaya. Mithlu saqaa wey, wayashrabu wey. Waxaynu ka icraabaynaa waa tahay waqdi, waxaan ka icraabaynaa wain yakun thaani thulaathiyi alif faksirhu xiina tabtadi walaa taqif. In xarfu shardi jaazim tajzim ficlayn, alأول ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaa'uh. Yakun ficlu shardi ficil mudaaric, ficlu shardi majzuum wcalaamatu jazmi الsukuun. ثاني اسم يكون مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال، منع من ظهورها الثقل. Waa ismiga manquuska ahaa wey, waa kii ismiga manquusku kolkuu al leeyahay ama uu mudaafka yahay Waa isku xukum weeye. Markaa damadii halkaasi qaday ثاني ثلاثي yada qaadi madiinati oo kale ay ka dhigan tahay. Waay ثاني مضاف الثلاثي مضاف إليه مجرور ألف خبر يكون منصوب، منصوب على لغة الربيعة. Qolada Carabta ee reer Rabiica ayaa ra'aytu zaydan, ra'aytu Zayd bay iska ilaadaan, luqadoodiibuu iyuu ku waqfiyey, ama wuxuu la eeganaya shicirka dartiibuu iyaa loogu qadaray. Wuxuu wain yakun ثاني ثلاثي alif, maxaa inaga maqan? Ficlu shardigii aynu sheegnay jawaabkii baa kaa maqan. Wain yakun hadduu yahay, waxaad ku garanaysaa hadalkaad ka garanaysaa in wax kaa maqan yihiin. Wain yakun hadduu yahay ثاني ثلاثي ثلاثiga ثaanigiisu alif alifan alif hadduu yahay, waad arkaysaa kolkaa inuu jawaabkii kaa maqan yahay. Faksirhu iksir ficlu amri jawaabu shardi majzuum, ficlu shardi mabni cala sukuun fi maxali jazmi jawaabu shardi والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت، والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل مفعول به. Eeg, waa kaynu nidhi jumlo dalabi ee kolkuu jawaabku dhaco wataafaadiina la geliyey oo imika la odhan maayo un wain yakun ثاني ثلاثي alifan igsirhu un la odhan maayo. Waa ina ama fa meeshaa timaadaa ama idaa waa ina timaado kolkuu jawaabu shardigu waxyaabihii u noqdo ismiyatun dalabiyatun wabijaamidi kuwayaabadu noqdo kasri. Waayo xiina tabtadii, xiina darf mansuub, تبتدي فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الهمزة المسكنة لإقامة الوزن المنقلبة ياء. Waxayna qiyaastu ahayd xiina ibtada'a yabtadi'u bay ahayd oo ficilku iska wuxuu lahaa xaraka daahira in lagu rafciyo ayay ahayd, dama daahira lagu rafciyo, laakiin shicirka dartii baynuu leenahay xiina tabtadi. Markaa hamzadii waxay isku bedeshay ya bay isku bedeshay, yadiina saakinay noqotay oo waxay u noqotay yani liiqaamati alwasn. Haddii kale uu inaga jabay xiina tabtadiyu, haddii hamzadii lagu dhawaaqo xiina tabtadiu la yidhahna shicirkii wuu jabaya. Haddii yadii ay isku bedeshay lagu dhawaaqo xiina tabtadiyu la yidhahna kadaalikina. Kolkaa waa in tabtadi ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alhamzati almunqalibati yaaan asaakinati liiqaamati alwasni. Walaa taqif laa xarfu nahyi wa jazmi, maaha laadii naafiyada ahayd, ta naafiyada ficilka ma jazmiso. Laa tadribu un badiyada iska odhan laa tadrib haddaa kule hadaad ficilka la jazmiyo waa naahiyadii weeye, yani isagaakin qaldami ibtidaa mubtadiga waa lagu baraarujiyaa. لا حرف النهي مبني على السكون لا محل حرف النهي والجزم مبني على السكون لا محل له من الإعراب. تقف فعل مضارع مجزوم بلا الناهية وعلامة جزم السكون والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. تقول بيع الثوب، تقول فعل مضارع مرفوع، بيع الثوب، بيع فعل ماضي مبني للمجهول، الثوب نائب الفاعل مرفوع، والجملة من الفعل ونائبه في محل نصب مقول القول. Waa qowlka had iyo jeer qaala Cali wuxuu yidhi waxa iyo waxaasuu yidhi, waxaasi kolkaa mafcuul bihi buu noqonaya, maquul qowl baa la yidhahdaa. Wallahu subxana wa tacaala aclam.